Haddana waana kaagnaan. Waxayga waan qodobaynaya insha Allah. Horta anugu kii baan ahayn adeer Ismaan Yuusuf Daariyo Hobyood dagaaladuu joogay dushaad uga rarnaydeen xamaal sida dameerkiiyo dullibaad ku noolaan jirtay iyo daawasho iyo ceeboo duudkaa lagaa dhaami jiray sida dameeraad ee dacayga iyo keenada. Markii shalay lagaa daayay ama aan xornimo kuu dalbay baad soo durduriseen, ha yeeshee dib baan kuugu celin darajadiinii. Goortii lagu lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barraa xornimada, markii Talyaani iyo Ingiriis waddanka xornimo qaatad, aniga horta xornimo iga qaadata. Ninka aad la hadlaysid waa Keenadiid oo meesha yar oo fadhiya, ma ahan isnood easy adeer. Ninka aad la hadlaysid inadeer waa kii suldaankiisa cad gowracay. Ninka aad la hadlaysid inadeer waa kii canshuurta kaa qaadi jiray. Ninka aad ka hadlaysid waa kaa tagsiga kaa dhigtay, dhagahana kaa jiray. Waa ninka shiribka aa ku qaadeen. Ninka daarta saaran Suldaan Cali waaye, kuwa hoosta joogana addoonkoodii weeye, addoon fooqal addoon, addoon addoon dhalay. Yaa ninkii gabyana wuxuu yidhi: Nin dhigii addoonsado ayaan dhimana noolayn ee dhammow Cali Suldaan. Waad og tahay hanadkii dheeraaya Hawiyaba dhammaantii mudday dhabarka saare goormaa lagu lahaa. Okay, ninka aad la hadlaysid waa ninkii adeerkaa au ku calaacalayay guskaan gooyo. Wuxuu yidhi gargarkaan xiiro, guudkaan tidciya gabarnima eeg, adeerkaa baa yidhi. Ninka aad la hadlaysid geedkii rag joogaba inaan garab maraa, geel iguma fiicne inaan gara dhaqdaayeg. Horta adeerkaa waya kiisaa ku calaacalayay. Waxaan ku keenayaa 2011-kii. Yaad u hadlaysaa calaacalka adeerkaa Sacdi Maxamed Faarax, soo maaha? Sacdi Bidaar dooni mahaya. Sacdiyow, inaan dood ku kulanna jeeraad diricyadii aad jeeraan dekanadooda gudo diricyadaa laysay, jeeraad daharada aad dhisteen iyo dumiye reerkiina, jeeraan doqonta, jeeraan dul iyo meel baas ku raro doqonta reer Mahad. Reer Mahad baa ka calicalaysay. Adiga kan habeenaan wada kaftamaynay, markhaati baan ku gashanaya caaqilkaa markhaati. Waxaa tira reer Barkhad baan ahay, nimanka godod laga haystaana adaa yidhi raqiib iyo catiid baan labeeda garab saaray. Yuu afkaagaa ka haya wallaahi waa adiga gurigaagii adiga yuu qof kale xataa ma. Marka horta ninka aad u sheekaynaysid yaa loo hanjabaa, yaa loo boolo xoofteeya? Sow anigu kii shalaytana ku gumaystay, maantana ku barakacshay, dhibanahaana u tahay aniga soo maa? Yaanay horta aniga ma taqaani kaanu ahay in adeer dadka boqorkoodii baan ahay, adna dameerkaygii baa tahay. Simple dad boqorkaagii baan ahay. Nin dhigii addoonsada ayaan dhibana noolay, ninka addoonsaday baa tahay aduguna. Kasoo gudub raynow baan kuu shidaya oo radio Gaalkacyo gal. Maanta barkadaha aad qoday baa lee dumi, gacantaada ku dumi. Xaggee ku yaallaa barkadaha la duminayo? Jeexdin ma ahan oo lagaa qaaday, godod ma ahan, toondheer ma ahan. Today baad duminaysaa inaad macan yaanahay anugu waxba inaan kugu tiigaala ma walaalahaya waana gayaanka iyo guryahaygayna joogaan, waana gob raggoodaa gunoo fulayaale. Ayagu waa gubaya dumar waaye, laakiin rag ma leh, rag ma leh nader macani. Gabay kale waxaa ku jirtay masaajada kuwii Keenadiid mariyey ee dugay. Keenadiid baa duugi jiray, xaggee muruqa kaaga jira? Masaajada kuwii duugay ee mariyey ee masaajid kuwii Keenadiid mariyey ee digay, muruq bixiska nimankii ahaa ways mutaxayaan. Muruq bixis, muruq bixis qalab ahaan jiray. Yaa la hadlaysaan iyo okay ka soo gud. Xamar maanta Ugandhays iyo Etoobiyaan baa kugu waardiyeya, adiguna dugaag is cunayaa taa. Hadday maanta kaa tagayso oo is cuni maysid. Shalay ninkii loogu yeerayay UNOSOM adiga ma ahay oo isbaabi'inayay ka maanta maaha, ka hooyadaa waardiyeyna maaha, ka Cadaado jooga maaha, ka Dhuusamareeb jooga maaha, ka Beledweyne jooga maaha, ka Jawhar jooga maaha, ka Xamar jooga maaha. Kaad xaafadda u xaaqday waayo oo guryaha uga shaqaysa Etoobiyaan maaha. Xagee bay joogaan? Ma joogaan xagee? Deegaan Puntland miyay joogaan? Maya, ma joogaan. Sidee marka Etoobiyaan uga hadli karaa adoo hooyada habeenka uu sixiyo, subaxiina uu soo toosiyo, adoo gurigaaga uu joogo? Malina Cabdishakuur soo dhegayso. Ina Cabdishakuur haddaan kuu shida afkayga ma soo markin xildhibaanka ka war. Kaniini baanu gadnaa, kaniini.
Kaniini baanu gadnaa, kaniini baanu siinaa, kaniini wax kalaanu samayn. Waxaan maqli jiray Yurub kaniini baa la isticmaalaa saa gabdhuhu uuru qaadin. Nacalad baa kugu taala. Ina Cabdishakuul baa yiri, anu ma dhihin, waa ina Cabdishakuul adeer. Waaya, halka inaa ku tiigaala ma doonayo. Waxaan u soo noqonayaa marka ee Puntland. Inta aad qaawanayd ee isbaaradu kuu taalay, 11 waddo oo 11 airport baa dhisnay, oo saddex ka mid ay yihiin international laami, laba dikadood oo midna aanu baraali, midna aanu dhisna maa dhisnay. Deegaanka iyagana gacantaanu ku haynaa. Adiguna habeenii maalin isbaaraa kuu taala. Muranka haddaa badsana waa kuu wada shidaya. Maadaa dowladnimo ka hadli karaa? Maadaa system ka hadli karaa? Maadaa sharci ka hadli karaa? Waayahay, maanta Etoobiyaan baa ku waardiyeynaya. Haddii Etoobiyaanku kaa tagaan oo la waasho sidaadii, sow lay baryi mayo? Sow Maraykan iyo Qaramada Midoobay, Ardisababa iyo Jabuuti iyo Masar la iga yeeri mayo? Shacabka soo celi. Ma ilowdo 1991, 1995 ma ilowda, 1993 ma ilowda. Yaa la baryahaye? Cabdulaahi, Ilaahay ka baq, maxasta soo celi. Miyaad baraxley deganaanaysaa? Miyaad ganacsi ku samaynaysaa? Sawsaadii tegi maysid, sawsaadii qaxooti Xamar ku noqon maysid. Warniyahow, yaad u sheekay? Anu dee waxa aan sameeyey baan ka hadlayaa. Waxa anigu aan sameeyey baan ka hadlayaa. 1991 baad dad nabada isku dayday, xaggee ku dambaysay? 1995 bishii shanaad. War waa duumanta inaad irmacaan, inaad dhalaciyo iska soo laabto kulaya guryihiina xaarxaaqda, waxba ku fali mayne. Sawsaadii lay bari mayo, sow Sodara iyo Jabuuti iyo Qaahira la isugu tegi mayo. Yaanahay anigu? Miyaa ka been sheegaya? Maya, waanu ka been sheegaynaa. Maalin baa duulaan ku soo qaaday Gaalkacyo 3dii bishii saddexaad oo jamca ah. 26 beri baa waxaan ku tegey Cadaado iyo Qooro Sacad, waxaana ka tiriyey gabayaadu dheer dheer, kamanaada jawaabin. Duwacada ma dhaantaan haddaad deganti weydaana digtii Gaalkacyood gaadmidaan nagu darbayseena. Anigaan diyaar ku ahayn, daalibna ahayn, duyarigama goyseen haddaan kuu diyaarahay. Ee duhur la isku soo baxay markaan weerar kugu dahay, durba fool nugeylku waa shay dabiiciya. Fulay fulay dhalay baad aan jidhay ee dabkaa wadatay watan in badan kaa dibaxsaday. Docmo iyo qarqoraa sidii daad lagu maray, tii dagaari kaa gaadhay baa kaaga sii daran. Difaac jiridii Gaalkacyaa dib u jalleecdan markaa daakhilkii nigala doolsho noqotay. Waa dabkaa wadatay emotaag. Adduunka xagee lagu arkay 16 taangi reer laga qabsaday, 11 laga gubay, aeroboor hig daadsan yihiin oo dagaari bay daadsan yihiin oo saddex higlay daadsan yihiin? Ma oran ka dhaawaa beenta? War maskiin baa taanu, wallahi sidii baa kuu gumaysanayay bilaah. Tabtii awowga baan wallahi kuu fuulaya. Yaadi moodaniyo anigu maate maadaa wax la jooga inaad eryaal bulunbulya kuguma oodne. Saw kii carari jiray matid, kii carari jiray inaad eer markay xabaddu dhaw tiraahdo, markay dhaw tiraahdo xabadda dib u dhislaysa. Saw kii carari jiray matid? Warriga halkaa fadhiya waa iyo horta waa kii aad taqaanay. Malaka mawdki wuxuu ka dhow yahay gobolka Bari, Muduga, gobolka Bari ka dhow. Soo sii ku waalmaysaan odayaashaadii yaa hadhow soo ku waalmaysaan naba hadhow waa soo dirsan odaya dheer dheer. War nabad nagu dhaqaay, hadhow hadhow dhalalow iyo qayla, nabad nagu dhaqaay. Soo orar saad orar maysid. War yaarahay anigu niyo nin maroodi daandaa sidaa waa u maxsuug lahan. War meeshaan maroodi baa fadhiya niyo, libaaxii Ilaahay iyo rasuul baad uga cararteen yaad oran jirteen malak Ilaahay baad aamini weydeen xataa in malaka mowdka Ilaahay ini dilo. Malaka mowdka gobolka Bari buu ka dhow yahay, bariga Mudug. Malaka mowdkii baa taagan, waa dhimanayna. Miyaynaan Ilaah lahayn? Miyaan waxa way Ilaahay idin dili karin? Ma malag bay noqdeen reer Mahad? Reer Mahad baa ceelashiida noo diiday, godod biyihii waa nooga dhaarteen, cawskii waa noo diideen, masaajidka iyagii bay ku tukanayaan. Maxay saameelay ku duuban tahay? Miskiin fooqal maskiin baa tahay inadeer. Ceebna waxaa kuugu filan iyo foolxumo saddex qodob oo aadan kaftami karin. Kow, 1991 baad colaad isku dayday adoo jamhad sheeganaya. 5 sano ayay kugu qaatay adoo afka kabaha ku sida baana Gaalkacyo soo degtay. Horta mal qabso, kama jawaabi karin. Qodobka labaad oo kale, 300 oo sana gumaysi kugu haystay, canshuurna aan kaa qaadi, kama jawaabi kara iyadana. Ma muran baanu haynaa meeshadu? Waa qodobka labaada, qoro. Ka saddexaad, 200 kilomitir baan ka hayaa maanta oon xoog kaaga barakacshay, xabad baan kaaga saaray, raggaagiina waa ku dhameeyey. Weliba adeeradaa oo calaacalayaan kuu shidaya. Ma ora kadhi waa beenta. Anigu TikTok waxa lagu sameeya maahan, wallaahi waa shidaya. Dal ma haysano, waa ka nimid dooxadii Mudug. Dad ma haysano, waa ka nimid diricyadeeni. Daarood unbaa looga tagay duulkii reer Mahad. Haddaabay ku dawdabahayaan dawdagoodii. Adeerka oo calaacalayaan kuu shidaya.
Maxaa kaloo kugu shiday gabaygii Saacid, Sacdi Bidaar? Dooni mahayo Sacdiyow inaan dood ku kulanna. Waa gabaygii labaad. Marka yaa iila kaftami kadhaa? Saddexdaa qodob baa ka hor yaalla. Dhulkaayaa kaa barakacshay, gumaysi aan ku gumaystay, 91 gaalka ay 5 sano afka aad kabaha kusoo qaaday. Saddexdaa ma ka jawaabi kadhe? Maya, midna kama jawaab kadhi. Waxaan usoo noqonayaa Xamar baan doorasho ka qabanaya. Orod qaba hadda. Haddaad qaban kartid oo aad dowlad samayn kartid, dee orod qabo adeer. Anaa wax yeeriye, waxa ma qaban kartid, waxna ma samayn kartid. Waad riyoon kartaa inaad yar. Maxaa caddaynka uga ah? Aaway Xasan Sheekh Maxamuud ku hayay dastuurkii waa bedel 3 sano ka hor? Maxaa ku yidhi? Waxaana ma bedeli karo, wuuna riyooda. Maanta muxuu ku hadlay? Waanu ka tanaasulay. Muxuu ka tanaasulay? Sababtuu yidhi loo joojin mayo, sababtuu yidhi cidna u joojin mayo, sababtuu laa waddanka madaxweyne ka ahay. Maxaa keena maanta tanaasulka? Adeer, dad waxaa tihiin maskaxiyan u foorara, dad waxaa tihiin caqli ahaan u foorara. Markay lacagtii layna ka jartay, markay waxba dhaqaajin weydeen, cawaan carruurta markay cunto ka dheragto caloosha ay la cayaaraan. Caqliyada foorarta ee madhalaysa warkaa kiini ku weynaa aa ka tanaasulay. Yaa no way shaqayn weydayo. Talada dadkaan ku soo celinaya, muxuu yahay talada maanta uu soo celinayo? Haddaan annagu aanan miyir qabin, aanaan runta u sheegin Soomaaliya, annagu aanaa go'aamin. Hadda ma kuu shidaa? Garanaysaan maxaa istaala kuu geeyey? Rabtaan aqoon ma rabtaan, caafa waxba kula yaabi mayo. 1991 horta isbitaaladii fiiqatay, Turkiga dayactiray. Haddaad caqli leedahay, 1991 isbitaalkii gabdhuhu ku umulayeen oo carruurta la geynayay walaa lama fiiqateen. Haddaad caqli leedahay, dikadii wax kaaga soo degayeen maadan xirteen. Haddaad caqli leedahay, ayraboorka aad ka soo degaysid intaad xirtay jayga ma bursteen. Adduunka guri ayraboorkii baa waxaa la qodaya jaygiisii, dooqaa lagu dhisaya. Xamar bay ka dhacday. Ma adigaa nala sheekaysan kara midgaayo midgaan ku dhala meesha fadhiya? Inaad naga cararti maahan. Maadaa nala sheekaysan kara oo taariikh hadli kara? Inaad un gabar caydid mooye, maadaa ka hadli kara? Waar gumaysta fooqal gumaystaarani anugu wallaahi sidii Talyaanigu kuu fuursanaan jiray, sidii Keenadiid baa anugu ahay meesha fadhiya anugu noo hadal jilicsan anugu waxaygu way tus ay taabsi. Maxaad ku hadli kartaa inaad dhulkaagii deega mal ninka ku gumaystay see ula kaftamaysaa? Ninka habeenkii fiidi ku seexin jiray, ninkii fardaha kuu diri jiray baana adaa yidhi habeenkii markuu waagu baryo waxaana la oran jiray, "Orda fardaha soo mira, xaafadda annagaa joogayni." Adeerada baa yidhi orda fardaha. Ninkii fardaha dhiqi jiray habeenkii fardaha loo diri jiray mati, kii fardaha dhiqi jiray mati, kii saas loo geli jiray matid. Xaggee buu ka wiil Cismaan Maxamuud oo Caluula ka yimaada? Xataa haddii Cumar Maxamuud ma ah, Ilaahay baa kugu dhaarshay, Cumar Maxamuud ma ahan oo reer Biciidyahan ma ahan, Caluula iyo Baar Gaal buu ka yimaada. Biyo halka anaa boqorka ah, canshuurtana waa inaa qaataa. Suldaankii baa yidhi, "Maye, anaa dadka xukuma." Oo maxaad uga hay? Suldaankii waxaan ahay Habar Gidir oo nin sacadaanahado jifisda ma xasuusta. Yaa masaas ah oo waddanka madaa xukuma? Haa, okay, waa sidaa iisoo dhaami, iska dhaaf waxaas. Hadda waddanka anaa suldaanka ah. Wallaahi bilaahi awowgaa baa leh. Intuu qaato wixii anaa suldaanka ah, cabshu maadaa maye ma yeelayo waxaas, ceeb bay igu tahay. Orda soo gowraca buu yidhi. Cayr baa gowracay, laba askar oo cayr orda dilay. Wuxuu dhinowduu ku xabaalay, dhinowduu ku xabaalay. Markaasuu canshuurtana bixiya. Gabadhii qurux badanna waa in la ii keena, anaa guursanayay. Gabar kastoo qurux badan, annagoo gabdhaha waanu guursana, waa sharfnaa. Gabar kastoo qurux badan ma gedaan inuku, waa annagana loo keenaa. Kabacdina burburkii baa dhacay. 1991 baa la soo gaaray. Waxbaa isku dayda, nin baa intuu wax isku day haysta one dayba 7 beri baa lagugu jebiyey. Markaasaa 5 sana maqnay. Markaasaa daharadaadii iyo guulahaagii iyo ceelashaadii.
Ka fadhiiso habaryahay habartu dhasho. Naclad baadiyo tijigaaga ku taala, ka fadhiiso. Ka seexo.
Siyaasi geesi ka
Ka seexo, qaniiskii qaniisku dhalayoo
Ilaa ninkaa hooya caag
tahay asal baad khaniis u ahay iyay inaad dowladda la shaqayso. Maxaa cabsi kuu geliyey dalka Soomaaliya inaad wax ka noqoto? Maxaa cabsi kuu geliyey? Waa dharbaaxadayda. Doqon doqoni dhashay. Habeenkii ma kacno, sariirahan ku xaarna. Ninkii laa soo adiga maahayn, soo ma ahayn ninkii joogay muxuu guddoomiyihii gobolka soo ma ahayn? 20 beri markhaati baanu haystaa, markhaati kuwaa qolka kula jooga, ilma adeerka atiin baa markhaati u qabsanaya.
Inaad qoyan qoyan dhala tahay oo Boosaasana kugu soo karbaashay, Gaalkacyana kugu Macaydiid baa loo tegey mase Cabdulaahi baa loo yimi? Ninkii ilaa Xamar cararhaya soo ma ahayn oo seexan weynay oo dhimanay? Hadda caawa maxaad lahayd? Guryaha waxa u saarnayd meeshii la jajabtay waxa u saarnaan jirnay bustayaal, dagaal bay rimanaayeen. Markaasaad intaad cararto Xamar tagtay yaa jilbaha soo qabsatay Caydiid. Seexan weyn oo naftii baa na qabatay oo waxa weeye habeenkii baca baan ku xaarnaa inaad yarow kaalee nagala soo had oo dadka nagala had. Maanaa kuu imid, maanaa kuu imid, mase adaa iigu tegay Xamar adoo kaadshaya? Bakti bakti dhalay oo aan naf lahayn oo doqona oo oyda oo markay hadlaysana xataa af inaad naag tahay hadalkaaga xataa laga garanaya in qaniisnima ku taabatay. Waa ku dhaaran karaa, beentayba codkaagaan ka dareemaya inaad qaniisnima ku taabatay oo aad khaniis tahay. Nin jiifa maana nin soo jeeda ma dishaa. Ree Mahad Qoyane uraaya somahi dadka aad ku faanaysa fiiri. Mahad Qoyane maxaa lagu yiri? War baadi baa kaa faanay, baadi oo waalan baa kaa faanay, dhiiqa yahay dhiiqadu dhashay oo urayaa waan bilaadaanka ahayn. Geed baad iigu xiran tahay, kaana furi maayo. Wallaahi geed baad iigu xirnaanaysaa ilaa yoomaldiin aad jilbahayga hoos timaado oydo. Maxaa loo kala cararaya? Maxaa loo kala gabanaya, loo kala cararaya? Futada laga dhacaamaya, markaasaa ragga la soo raadsanaya. Ma adigaa hadli kara? Aniga ila hadli karaa? GS inaa hayso ma ogid? Gumeerna Sacad inaa hayso ma ogid? Ninkaa u shaqayn jirta oo waraaqaha u dhaqi jirta inaa hayso ma ogid? Ninkaad cirbadaha iskugu dhifanaysa inaa hayso ma ogid? Dameerkaygii baa tahay, anaa ku rarta adiga. Naaw saacaddaanaa ku rartaa, saacadda haddeeraan wallaahi ku rartaa oo dameer ii tahay. Saacadda haddeeraan kaa soomiye, Soomaalinimadiina kaa saaray, Tigrey Amxaaraan kaa dhigay, Amxaar xun oo uraya baan kaa dhigay. Ceeriinkaad la cuntaa Amxaarada Soomaaliya o dhan baan kaa dhex saaray. Welina kaa dayn maaye, waan kuugu wadayaa, ma kaa joojinayo. Ballan baan ku qaaday inaana kaa joojin ilaa aad jilbahayga hoos timaado, labadayda lugood ilaa hoos timaado. Waryaa, Cabdullaahi baa la soo orday, qaxooti buu ku dhintay, qaxooti ayuu ku dhintay. Maxaad ka tahay dalkan Soomaaliya? Maxaad ka tahay? Xaggeed joogtaa? Maxaad xukuntay? Caawa taariikh sheeg baan ku yidhi, dalkaaga ku xukuntay. Hal taariikh oo aad leedahay sheeg. Usag baa tahay. Waxaad inkirtay kuwii kaaga soo gurmaday Caabudwaaq baad inkirtay. Bisad baa tahay, mukulaal, mukulaal baad ka tahay adduunka. Sharaf xumaad ku nooshahay. Daarood iyo Hawiye iyo Dir midna sharaf kuma dhexlihid. Usag xun oo gabdhaha yararkaa iyo ciyaalka iyo wiilasha markii lagu go'doonshay baad ciyaal fuul bilowda, inaad wiilal yaryar dabada ka fuushaa bilowda. Ilaa khaniis khaniis kama tage adduunka. Meel kaloo layahay wiil baa laga fuulay lama arag, lama hayo ilaa hadda. Khaniisnimadii baad kula noqotay ilmihii yaryaraayoo kugu soo qaxay. Ileen khaniis wixii la darsaa waa dhalan xumaanaya. Laakiin anigu geedka hangool baan dhuunta kaa geliyey, hangool Soomaaliya o dhan baan kaa waardiyeeyey. Soomaaliya o dhan inaad sharaf ku dhex yeelataan kaa ooday, dowladnimadii baan kaa ooday. Ey baa tahay geed ku xidhan oo u sagle sida eyga afka loogu gasho bahalka shabaqa loogu geliyo, eyga dadqaadka ah. Umbebelaa yoror yidhahda Sawaaxiligu. Ey xun aan xarig lahayn oo dulliya oo nolol ku noolayn baa tahay. Anigu waxaan doonaan kaa samayn karaa. Im waxaan doonaan kaa samayn karaa, nuucaan doono ayaan kugu samayn karaa.